Tashiga maamulka iyo bulshadu waa hanaanka horumar lagu gaadhi karo, bulshaduna ay ku noqon karto mid u midaysan wax la qabashada maamulkooda. Halkani waa howlka shirarka dowladda hoose degmada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta ka qabsamay kulan ballaadhan oo uu horkacayo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, islamarkaasna uu la yeeshay gudyada xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay badi gudyada ka socda xaafadahaasi, waxaana kulankaasi lagaga hadlayey, lagu falanqeynayey, dood wadaagna lagaga yeeshay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa isgarabtaaga cidhibtirka geedka garanwaaga oo liisu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday gudaha gobolka Gabiley, islamarkaasina ay dowladda hoose degmada Gabiley dadaal xoogan ugu jirto sidii ay uga cidhibtiri lahayd geedka garanwaaga magaalada Gabiley. Sidoo kale intii kulankaasi socday waxaa la isla meeldhigay danaha dadka danyarta ah iyo sidii loo xaal ogaan lahaa waxna loola qaban lahaa dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley. Waxaana isla goobtaasi lagu shaaciyey inuu noqdo madaxa samafalka degmada Gabiley Cali Yuusuf Cali Kanada, oo sanadihii ugu dambeeyey la dareen ahaa dadka danyarta. Isla goobtaasi kulanku ka socday waxaa fikiro, talooyin, tusaalayaal lagaga dhagaystay guddiyada xaafadaha ee kasoo qaybgala kulankan bishiiba hal mar dhaca, islamarkaasina lagaga hadlo lagagana doodo waxaa xaafadaha ka qabsoomay, waxa dhiman iyo waxa dhammaystirka u baahan ee markaasi taagan. Waxaana kulankaasi goobjoogka ahaa maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole, agaasimaha arrimaha bulshada Xasan Yuusuf Jaamac. Waxaana ay maamulkaasi dowladda hoose degmada Gabiley ku dhiirigeliyeen gudyada xaafadaha mararka kulamada noocan oo kalea layskugu imaado inay la xisaabtami karaan maamulkooda, maamulkuna ay diyaar u yihiin la xisaabtanka bulshadooda, taasna ay tahay ta keliya ee lagu gaadhi karo horumar ay qayb ka tahay bulshadu. Si kastaba ha haatee, kulankan ay iskugu yimaadaan bishiiba hal mar gudyada xaafadaha magaalada Gabiley iyo maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa ah kulan lagu dardargeliyo horusocodka horumarka gobolka. Waaye la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.